Kulan u dhexeeya xubno ka socda madasha xisbiyada qaran iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida xubno ku dhowdhow kulankaasi ay xaqiijiyeen. Kulankan ayaa gogolxaar waxa uu u yahay kulan la filayo in maalinta Arbacada ah ee berri ku beegan magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaasha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan xogta ku helayno, waxaa kulanka ka qayb galay xubno matalaya madasha oo ay hogaaminayaan xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ah xoghayaha guud ee madasha xisbiyada qaran iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad ayaa horay u bilaabay wadahadallo labada dhinac kadib markii uu dhammaadkii toddobaadkii tegay Muqdisho kulan kula yeeshay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kulankaasi oo looga hadlay arrimo badan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka xooggan ee soo kala dhexgalay madasha axsaabta siyaasadeed ay ku midaysan yihiin sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ugu weyn ee kulankan looga hadlay ayaa waxa ay ahaayeen dejinta ajendaha kulanka madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, arrimaha doorashooyinka, ilaalinta sharciga iyo sidoo kale khilaafka dowladda iyo sidoo kale madasha axsaabta siyaasadeed. Labada dhinac ayaa u muuqda kuwo isku dayaya in ay abuuraan jawi xasilooni oo sababi karaa in labada dhinac ay isku soo dhowaadaan, islamarkaasina la isfahmo lana dejiya xaaladda, maadaama xiisada siyaasadeed ee xilligan meel xun ay gaarsiisan tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dalka ugu soo laabtay, isagoo berritu kulan la qaadan doona madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.